Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jecelnaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena maalinlahana waxaa ku bilaabanaynaa sida caadada, maadaama Kalkii uu tiyaatarada u gelgelayo, waxaan ku qasbanahay in Kalkii aan ku bilaabana, saaxiibayaal. Kalkii, saaxiibayaal, maalintiisa Axadda ahayd wuxuu qaatay Axad excellent movie ayuu qaatay oo sabdigiisii hore ka wanaagsanaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sabdigiisii labaad wuxuu keenay 45 crore, halka Axadiisii labaadna uu keenay, saaxiibayaal, 55 crore, sida hadda xogaha aan ku haysano worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Filimkan marka waqooyiga Hindiya si fiican ayuu ugu gadmaya, saaxiibayaal, dhankaas iyo waqooyiga. Wuxuuna kasoo xareeyay, saaxiibayaal, 19 crore ayuu kasoo xareeyay, saaxiibayaal, filimkan. Haddii aan raacno nidaamka trade figureka waa 19 crore, laakiin nidaamka kaloo shabakadaha filimka iskale, shirkada magaceeda lagu magacaabo Vyjayanthi Movie, waxay sheeganaysaa iyo qolyaha producer figureka dhammaanba waxay sheeganayaan 22 crore, saaxiibayaal, laakiin sida dhexdhexaadka 19 crore ayuu filimkaas soo xareeyey. Shabakadaha inta badanna waxay xooga saarayaan 20 crore, laakiinse 20 crore iyo 19 crore deal saas u badan makala big deal ma aha, saaxiibayaal, waa small deal, waa 1 crore unbaa udhexeeya farqiga, laakiin 20 crorena waan qaadan karnaa, saaxiibayaal. Halka 41 crorena lacagta netka oo worldwide grosskiisa dibad iyo dalna uu kasoo xareeyay canshuurta ka horna, canshuurta kadibna, saaxiibayaal, 41 crore waaye. Sidaa darteed marka filimkan shirkada T2B oo kale markaan soo xigano, waxay leedahay filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 839 crore ayuu soo xareeyay, ayay tiri. Filimkaana 435 crore ayaa laga helay nidaamka shareka filimka kusoo aada, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 63 crore oo profit nadiifa ayaa laga helay, sida hadda xogaha aan ku haysano, waana T2B ayaan kasoo xigana, saaxiibayaal. Mawduucaas super hitna waaye tiri filimkan. Barito maanta wuxuu uu soo saarana waaba blockbuster ay leedahay, saaxiibayaal. Sidoo kale marka filimkan dhulweynaha Nizaam iyo dhammaanba waxaa laga helay filimkan maalintiisii 11aad wuxuu soo xareeyay 10 crore ayuu kasoo xareeyey. Filimkan share ahaan waxaa laga helay 4.45 crore oo share laga helay, saaxiibayaal. Marka waa iska sii tobanaysanaa filmaanta koonfurta xaggooda, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka filimkaana maalintiisa Isniintaana oo maalintii 13aadna wuu isceli doonaa, saaxiibayaal. Waxaa cad filimkan marka week endigan ilaa ay Khamiista laga gaarayo inuu 1000 crore oo filimkan uu gaari doono. Nidaamkaas 1000-ka crorena isagaaba horeba u wataba, waana score hore u yaala, saaxiibayaal. Filimka marka lifetimekiisa wuxuu ku istaagi doonaa aleeya 1200 ilaa iyo 1150 crore meelahaas inuu ku istaaga ayay u badan taha. Maxaa yeela dheh, 12-ka July tiyaatarada dhankaas iyo Tamiilka waxaa si toos ula wareegaya filimka Indian 2 oo Kamaal Xasan hogaamiye ka yahay, halka waqooyigana la saari doono filimka oo Akshay Kumar hogaamiyaha oo ka yahay, Sarfari lagu magacaabo, oo remake baa iska ahaaday, laakiin remake macquula waaye. Waqooyiga Hindiyana waa ay soo dhaweeyeen, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa ka mid ah ninka odaga ahay Vijay Mukherjee ayaa lagu dhegan yahay filimkaas, saaxiibayaal, oo ninka odaga ahay Ajit Kumar oo hogaamiye ka yahay. Haddaba filimkaas hadda iyadoona la daawan, filimkan shaqadiisi ay socoto 15% shooting oo u dhiman yahay, hadda waxaaba soo baxaya filimkan dacaayad ah filimkan inuu remake yahay film oo Hollywoodka laga leeyahay oo la yidhaahdo Breakdown ayaa laga soo koobiyey laleeyahay, saaxiibayaal, oo 90-meeyadii la daawaday ayaa filimkan laga soo koobiyey, sida hadda xogaha aan ku helayno. Hadda ka horna waa la socotiin filimkii Leo, waxaad xasuusatiin in la yiri remake white, laakiin saaxiibayaal, xogtaas iyadoo faahfaahsan ayaa caawa fiidkii idinla soo wadaagi doona. Xogtaas waa soo hubi doona, laakiinse hadda trendingka waxa suubinaya waxa ay tahay in filimka Vijay Mukherjee uu yahay remake ayaa trending, saaxiibayaal, oo hadda social media, baraha bulshada dhan haysto. Film la yidhaha Breaking Down ayaana laga soo copy garaya laleeyahay oo dhankaas iyo Hollywoodka laga leeyahay. Marka sidaa darteed filimkaasna ma dhowo, waaba 90-meeyadiiba, 97-dii meelahaas inay taa umaleynaya in la daawaday filimkaas. Marka sidaa darteed waaba la isku ilooba filimkan daawashadiisa, laakiin kan haddii lagu soo casriyeeyey xataa waaba inuu okay noqdaa laga yaabaa. Laakiin hadeertaan filimkan ayadoon la daawanin, goosgoos laga soo bandhigin, kaartooyin le la joogo unbaa la leeyahay waa remake. Marka kolley wixii kasoo kordhana waa arkaynaa. Kalkiiba waa ogeedeen waxyaabo lasoo xadaa ku jiraa lagu yiri saan waay, waa la dacweynaa kambalowa si loo dhahay. Tiyaatarada le la saaray, tiyaataradana sidoo u gelgelayo waa aragnay. Sidoo kale Leo waad la socoteen, filimka film history lagu magacaabo ayaa laga soo copy gareeyaa layiri, laakiin muuqaal ahaan way isa shabahaan horta labadaas filim. Filimkaas oo Hollywoodka aniga ma daawan oo Leo laga soo koobiyey, laakiin goosgooskiisa arkay. Meel walba filimka way iskaga egyihiin, meelaha oo qiyaaliga oo bahalkii Lokesh Kanagaraj oo kusoo kordhiyay ma ahane, laakiin meelo kale oo iskaga egyihiin filimkaas jira, saaxiibayaal. Laakiin filimka Vijay Mukherjee ayadiiooba la daawanaya waxaaba la leeyahay waaba remake-ba, saaxiibayaal, sida hadda Xogaha aan ku helayno sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka la yiraahdo Kill oo ninka odaygaha Lakshya hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal. Saddexdiisi maalmood filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay 6.25 crore ayuu soo xareeyey. Maalintiisa saddexaadna wuxuu soo xareeyay, saaxiibayaal, 2.70 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Halkiisa crore, labadiisa crore, laba dhibic iyo kambalow iyo waxyaabahaas ayuu filimkan soo xareynaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Halka hadeertaan saddexdiisa maalmoodba 6 crore oo marayo. Filimkana budgetkiisa, saaxiibyaal, 20 crore ayuu ahay. 5 crore oo waxaa lagu siyaadiyay promotion iyo xayeysiin iyo waxyaabahaas loogu sameeyey ayaa jira, saaxiibyaal. Marka isku darkooda 25 crore oo noqona filimkaa. 25 crore oo budgetkiisa oo ku fadhiyaa. Wiilka filimka hogaaminayo waa actor yar, Karan Johar. Kulley asagay farihiisa ka baxeen. Wuxuu isdhahay filimkan oo faraha la iska goynayay iyo dhagaha oo violencega uu ku badan yahay magaalka ku galo isdhahay, laakiinse filimka sheekadiis way fiican tahay. Afar xidig, shan xidigaa la siina. Waxay kaaga taallaahe Kalki ayaa suuqa ku jiro. Maalin kaloo bannaan ayaa la rabay 12-ka Juulaay oo kale inuu saartaa la rabay Akshay Kumar oo la saarto oo ramige waa uu qaraabo lahay, laakiinse Kalkiyobo waqooyiga Hindiya 20 crore, 25 crore kasoo xareeya, isbuuciisii labaad ayuu tiyaatarada la saaray. Marka filimka Lakshya sidaas ayuu hoos ugu dhacay, saaxiibayaal. Budgetkiisa 25 crore ayuu ku qiyaasaya, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah aanan ka tegi karin filimkii la yidhaahdo Barati Ranagal, filimka la yidhaahdo oo Doctor Shiva Rajkumar hogaamiye ka yahay. Filimkaas, saaxiibayaal, bisha markay noqoto 22-ka Juulay, maalinta Jimcaha, saaxiibayaal, waxaa lasoo gelinaa barta YouTube-ka Ananda Audio oo dhulkaas iyo Karnataka laga leeyahay. Waxaa lasoo gelinaa heesaha filimka iyo muusigada oo BGM-ka iyo dhammaanba waa lasoo wada gelinaa laleeyahay, saaxiibayaal. Maalintaas oo 22-ka Juulay ay noqonaysa ayaa lasoo bilaabaa heesaha filimka in lasoo geliyo barta YouTube-ka ay ku leeyihiin Ananda Audio, ay ku leeyihiin shirkadda filimka maalgelinayso ayaa lasoo gelinaa heesaha filimka, saaxiibayaal, iyo waxyaabaha kaloo filimka qusay, sida hadda xogaha aan ku helayno. Filimkana Doctor Shiva wuxuu ku matalaa abukaata ayuu ku matalaa, wuxuuna ku xindaabayaa filimkan arrimaha gangsterka iyo garsoorka maxkamadaha iyo waxyaabahaas ayuu quseeyaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah shirkadda Centrag ayaa posterkan soo dhigtay, saaxiibayaal. Warbixintana waxay quseysaa filimaanta southka oo keliya, ma aha northka oo waqooyiga ma aha, saaxiibayaal. Koonfurta filimaantooda ayuu quseeyaa, waxayna ku xindaaban tahay ayaa layidhi filimada koonfurta Hindiya oo laga sameeyo oo bahalkii waqooyiga America ama overseaskaba kasoo xareeyay lacagaha ugu badan ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Shirkadda Centrag ayaana soo gudbisay, waxaana number one ahaa lagu leeyahay Bahubali 2 ayaa number one ah laleeyahay, sida hadda xogaha aan ku haysano. 61.14 milyan ayuu kasoo xareeyey, halka RR na oo kasoo xareeyey 46.2 milyan ayuu kasoo xareeyey. 20 KGF na wuxuu kasoo xareeyey 26.67 milyan, halka Kalki oo 11 maalmood tiyaatarada saarana wuxuu kasoo xareeyey 25 milyan. Marka filimkan Kalki waxay u badan tahay KGF na inuu dhaafi doono, RR na uu ka ag dhowaan doono ayay u badan tahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimkii Leo 23.85 milyan ayuu kasoo xareeyey. Jailer 23.75 milyan ayuu kasoo xareeyey. 2.0 26.86 milyan ayuu kasoo xareeyey. Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu kasoo xareeyey 26, 20.6 milyan ayuu kasoo xareeyey. Marka, saaxiibayaal, hal idii jeerba koonfurta waxaa hogaanka u hayo ninka odayga ahay Bahubali 2, laakiin RR ayaa usoo dhawaan rabay, laakiin RR wuu bariiqday, 46.6, 46.2 milyan ayuu ku istaagay, sida hadda xogaha aan ku helayna. Marka sidaa darteed waxaa meesha markaa awoodda ku haysta, saaxiibayaal, ninka odaga ahay Prabhas. Prabhas waa dareemi kartiin, wuxuu ku leeyahay laba filan oo hadda ku leeyahay. Weliba filimkiisa Kalki ayaa waxaa laga yaabaa kaalinta labaad xataa inuu imaadana waa macquul, maadaama 8 isbuuc oo tiyaatarada uu saarnaan doono, saaxiibayaal. Hadeertaana 11 maalmood, hal isbuuc iyo bar ayuu tiyaatarada saaraya, 7 isbuucna, 6 isbuuc iyo barna waa ay u dhimantaha, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed waxay u badan tahay RR xataa inuu dhaafo waa laga yaabaa, ama RR uu 40 crore ayuu kusoo lifetimekiisa uu ku istaagi doonaa, ama RR inuu la sintana waa laga yaabaa, saaxiibayaal. Laakiin KGF horta waa caddaha inuu dhaafayo, waayo 25 milyan iyo 26 milyan ay kala joogaan. Marka maanta iyo berri wuxuu uu shaqeeya ayaaba KGF lagu dhaafi doonaa, saaxiibayaal. Arrintaas ayaa ka cusub filimada, saaxiibayaal, sooska southka asxaabi. Marka mawduuceenan halkaas uu ku egyahay, muuqaalkana meel fiican noo gaarsiiya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.